Mabayna istaagina malaha yar durkii baa is tiri moogtahay 20,000 iyo waxay isla soo jiir, way soo jiireen nimankii ahaa Tigrayga oo la eryanayay.
Haye.
Kuwani mabayna dhihin war maxay eryanayeen?
Waa sii hor carareen.
Way sii hor carareen.
Kuwii oo militariga.
Militariga ahaa firxadkooda Samaara iyo magaalooyinkii kale Canfarta meel walba laba laba boqol iyo shan shan boqol iyo kun kun isla socota oo qoryihii dhexda kusoo daadiyey baa ayaa la ururinaya. Canfartii markii way argagaxday, waxay aragtay dhufays kusoo banaanaaday. Marka dhufayskan hadda Soomaaliduna dagaal ka jirin ayay ka daadguranayaan ilaa xalay. Marka ciidanka Canfarta marka laba u kala jabay, qayb ururinaysa wixii soo jabay ee maaragtay ciidankii habqanka ahaa ururinaysa oo isu celinaysa, iyo qayb difaacyadii ay ka soo jabeen.
Ciidanka hadlayso kuwii militariga ma?
Oo kuwii militariga ahaa.
Militariga maxaa meesha loo geeyey markaa?
Soomana Samaara duul, Soomana meeshii Casab soo duulimaad kuma hayn. Ciidanka makalaakiyaga ee maanta Etoobiya u jooga gebi ahaantiisba Oromo weeyaan. Waxaan la tababaraya waa Oromo weeyaan, ma ahan wax Ethiopian kale kuma jiro, sababta Axmaara colaad bay qaadatay, duurka ku maqan tahay.
Marka Oromaa la xaabeynaya.
Oromaa la xaabeynaya, Oromaa ciidankii laga dhigay. De wixii la hayo unbaa la qori leen, cid kale lama haye. Tigrayna wayba maqan yihiin, de hal Tigray kuma jira, waa wixii Tigray intii ku jirtay dagaalkii waqooyigoon bilaabanin.
Maba soo dhaafsan.
Iyo iyagu sii baxeenba. Nimankii ahaa Axmaaraduna intii u dambeysay Janan baa la goostay oo maaragtay isagoo Faana aaday, waa kii kala goostay Bahardhaar korkeeda kala goosanayay u galayay Faana u galayay.
Faana aaday.
Marka wax Axmaariyna kuma jirto, wax Tigrayna kuma jiraan. Marka kalena Ethiopian kalaba kuma jirin. Marka horeba dee saddex qowmiyadood bay ciidanka makalaaga ahaan jireen, waa Tigray, Axmaara iyo Oromay ahaan jireen. Ciidankii Canfartu waxay mashquul ku yihiin oo baraha bulshada Canfarto dhan ay wada qorayaan habqankii bay soo yaa la ururinayaa ciidankii oo dagaal, ciidanan dagaal galin weligaa maarata haddana jaba, aan xabadba galinba, oon xabad cidna ku ridin, oon iyagu xabad ridin, oon xeradoodii lasoo weerarin, oo soo jabay oo habqankoodii la ururinayo, oon hal dhaawaca wadin, oo hal dhimasho wadinin. Waa wax taariikhda adduunka ku cusub.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu xogta maanta ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaaladii ka socday xadka u dhexeeya deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigreega. Halkaas sidaad la socoteenba, habeen hore kooxda TPLF ee Tigreega ayaa weerar ay ciidamadooda kusoo qaadeen waxay ku qabsadeen xeryo military ama xeryo ciidan oo halkaasi ku yaalay oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga waddanka Ethiopia iyo weliba jabhad la sheegay in asal ahaan ay kasoo jeedo deegaankaasi Tigreega oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigreega, Getachew Reda, oo haatan ka barbar dhinaca siyaasadda marka la eego ku barbara dowladda dhexe ee Ethiopia. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la sheegayo in laga dareemayo deegaanka Tigreega, aan idhaahdo deegaanka Canfarta guud ahaantiiba, iyo xogihii ugu dambeeyey. Saaxiibkii Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkaasi aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Waan ogeyn deegaankan Canfarta weerar bay kusoo qaaday TPLF tu, barnaamijyo horeynu kaga warranay. Maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Deegaanka Canfartu dhinaca Tigreega muusan kaga jirin wax dagaal ah, dhufaysyana mayna uga qodnayne. Ciidan dhowr iyo 20,000 ah oo loogu talagalay ciidankii lalahaa Casab bay qabsanayaan ee Oromadu ay halkaa ku daadgureynayso, ay Canfartu isku haleynayso, dhowr iyo 20,000 ah waxay ku sugnaayeen magaalada eriyada degmada lasoo galay ee Magaale la dhaho ee Canfarta iyo xuduudda Tigreega ah. Canfartu waxay ku mashquulsanayd oo ay difaac kaga jirtay oo ciidankeedii liiga ahaa ee maarata ciidamada deegaanka gaarka ahaa iyo ciidamo macawisley oo fara badan oo Soomaalida darteed loo aasaasay, Canfartu u aasaastayba, waxay hayeenba waxay joogeen xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Soomaalida. Shalay ilaa iyo xalay baabuurtu mayna kala istaagin. Waxaa la daadguraynayaa maleeshiyaadkii Canfarta markii hore ay deegaanka Soomaalida kusoo gureen ee macawisleyda ahaa iyo ciidankoodii meesha markii hore sii joogay ee maaragtay dhufayska isugu jireen ciidanka Soomaalida, sababta labada difaac waad soo aragtay, way isu muuqdaan. Marka ilaa iyo shalay ilaa xalay baabuurtu waxay daadguranayaan ciidankii Canfarta ee deegaanka ku sugnaa Soomaalida Ee galbeedka City ku sugnaa yaa la daadguraynayaa.
Galbeedka City.
Taana waxaa keentay ciidankii isku halaynayeen ee faraha badnaa ayaa firxadkiisii lakala ururin kari la'yahay.
Ya.
Ciidankii faraha badnaa ay ku halaynayeen inuu xuduudda Tigray joogo, oo ciidankii uu Birhanu Jula ku hanjabayay ee makalaakiyaga loo yaqaanay.
Muxuu yahay kaas? Ya, muxuu ahaa kaasi marka? Makalkiyaag macnaha ciidanka militariga.
Waa ciidanka militariga oo markii la soo jebiyey qoladii yareed ee jabhadda, markay soo jebisay gabadhii wadatay ciidankii Tigrayga wadatay, Beelaf wadatay, TDF-ka wadatay.
Gabadha?
Gabadh baa wadatay, haa, gabadh baa taliya ka ahayd.
Maxay wadatay gabadha?
Dee ciidankii soo weeraray, nimankii xuduudda soo weeraray ee Canfarta gudaha soo galay ee hadda lixda tuulo Haweeney baa taliya ka ahayd.
Haweeney baa taliya ka ahayd miya?
Mabayna istaagina malaha yar durkii baa is tiri moogtahay 20,000 iyo waxay isla soo jiir, way soo jiireen nimankii ahaa Tigrayga oo la eryanayay. Kuwani mabayna dhihin war maxay eryanayeen?
Waa sii hor cararay kuwii oo militariga.
Waa sii hor carareen Militariga ahaa. Firxadkooda Samaara iyo magaalooyinkii kale Canfarta meel walba 200-200 iyo 500-500 iyo 1000-1000 isla socota oo qoryihii dhexda kusoo daadiyey baa ayaa la ururinaya. Canfartii marka way argagaxday, waxay aragtay dhufays kusoo banaanaaday. Marka dhufayskan hadda Soomaaliduna dagaal ka jirin ayay ka daadguranayaan ilaa xalay. Marka ciidanka Canfarta marka laba u kala jabay, qayb ururinaysa wixii soo jabay ee maaragtay ciidankii habqanka ahaa ururinaysa oo isu celinaysa, iyo qayb difaacyadii ay ka soo jabeen.
Ciidanka hadlayso kuwii militariga ma?
Oo kuwii militariga ahaa.
Militariga maxaa meesha loo geeyey marka?
Soomena Samaara duul, soomena meeshii Casab soo duulimaad kuma hayn, soo meesha xuduud maaha.
Marka ma ciidankii Casab u socday gabar soo ergeetay?
Ciidankii dhannaa Casab u socday waxaan de waa Oromo. Oromo tayo male mogtahay, waa dadkaynu naqaane toban toban kun loo qabanayay.
Ya.
Ciidan aan la soo weerarin oon xabad lagu soo bilaabin oo ciidan iyaga ka shisheeyay tababariyeen intuu soo jabay sii raacay, maxaan dhihi karnaa? Maxaa lagu magacaabi karaa? Ciidankii soo jabay ee Tigrayga ahaa ee cararayay unbay sii raaceen.
Maxaad ku magacawday marka?
Dee maxaa lagu magacaaba? Waa un iska un xaabo meesha lagu ururiyey. Ciidan caadi oo rasmi ah oo ciidan dowladeed ah.
Macnaha Qoomiyadda Oromada u badan yihiin miya? Waa Oromo, maxaa waye?
Gebi waa Oromaba dee gebigoodiba. Qowmiyadihii kale aba Axmaara kuma jirto, Soomaali kuma jirto, Axmaara kuma jirto, Tigray kuma jiraan.
Sidee? Militariga Ethiopia?
Ha.
Makalkiyaaga?
Ha, soo wixii Axmaara ku jirtay faanay raaceen saraakiishoodii waxoodii oo dhan niman hadda.
Macnaha saraakiisha ayaa Oromaa miya?
Maya, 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 ciidanka Oroma, ciidanka makalaakiyaga ee maanta Etoobiya u jooga gebi ahaantiisba Oromo weeyaan. Waxaan la tababaraya waa Oromo weeyaan, ma ahan wax Ethiopian kale kuma jirto, sababta Axmaara colaad bay qaadatay, duurka ku maqan tahay.
Marka Oromaa la xaabeynaya.
Oromaa la xaabeynaya, Oromaa ciidankii laga dhigay. De wixii la hayo unbaa la qori leen, cid kale lama haye. Tigrayna wayba maqan yihiin, de hal Tigray kuma jira, waa wixii Tigray intii ku jirtay dagaalkii waqooyigoon bilaabanin iyo iyagu sii baxeenba.
Maba soo dhaafaysaa.
Nimankii ahaa Axmaaraduna intii u dambeysay Janan baa la goostay oo maaragtay isagoo Faana aaday, waa kii kala goostay Bahardhaar korkeeda kala goosanayay u galayay Faana u galayay.
Faana aad.
Marka wax Axmaariyna kuma jirto, wax Tigrayna kuma jiraan. Marka kalena Ethiopian kalaba kuma jirin. Marka horeba dee saddex qowmiyadood bay ciidanka makalaaga ahaan jireen, waa Tigray, Axmaara iyo Oromay ahaan jireen. Axmaara iyo Tigray dagaalka ku jiraan oo dhinaca kale kasoo dagaalamayaan. Waxa soo hadhay waa Oromo. Marka dhowr boqol oo Tigray ahayd oo
Macnaha marka majority-ga ciidanku waa Oromo hadda maanta.
Majority-ga ciidanka 90% waa Oromo ciidanka Ethiopia maanta u jooga.
Marka ma Oromaa rabta inay Casab qabsato ciidan Oromaa?
Dee waa waxaa lala yaabo Birhanu Jula uu ku hanjabayay.
Waay, kasoo gudub hadda. Maxaa tidhi? Qaybna waa la ururinaya.
Ciidankii Canfartu waxay mashquul ku yihiin oo baraha bulshada Canfarta oo dhan ay wada qorayaan habqankii bay soo yaa la ururinayaa ciidankii oo dagaal, ciidanan dagaal galin weligaa maarata, haddana jaba, aan xabadba galinba, oon xabad cidna ku ridin, oon iyagu xabad ridin, oon xeradoodii lasoo weerarin, oo soo jabay oo habqankoodii la ururinayo, oon hal dhaawaca wadin, oo hal dhimasho wadinin. Waa wax taariikhda adduunka ku cusub.
Way deegaanka marka Canfartu ma colaad dhinaca Tigreega ah buu isu diyaariyay bay ka dhigan tahay marka, isagoo deegaanka Tigreega ah, isagoo deegaanka Canfarta ah.
Dee xukunka xukun ka joogaa shacabka Canfartu 100% ma ogolo in iyaga iyo Tigrayga dagaal dhex maro.
Shacabku.
Shacabku ma ogolo, sababtoo ah waxaad arkaysaa kilibyada ay soo gelinayaan Tigraygu ama dadka Canfarta qaarkood bay soo gelinayaan qaabka odayaasha iyo wiilasha Tigrayga iyo ay isula jaan qaadeen, ay durtaba shirarka u qabsanayaan, ay se u wada hadlayaan iyo se isugu dhimrinayaan. Nimanka Tigraygu sida waxay ku xel dheer yihiin kasbashada maaragtay maxaan ku rahdaayey, ma ahan digdigtan hadda Abiy Axmed iyo kooxiisu ku socdaan oo kale maaha. Dadka u dhimrinayaan waa sidii bahalka jiirka la yidhaha maaragtay, markuu dadka qaniinayo u afuufaa mogta, dadka way afuufayaan, qabow bay kusoo galayaan, isku waxay baynu nahay, kan baynu nahay. Soomaalida markay soo geliyeen Ismaaciil Jabarti baa nahay bay kusoo galeen deegaanka Soomaalida berigii 91-ka ay soo geliyeen. Marka
Ismaaciil Jabarti maxaa la
dee waa Ismaaciil Jabarti, Ismaaciil Jabarti.
dhahaa? Waa meel Soomaaliyeed.
Maye, waa ma sheekh la curaafto aan jiraan umalaynaya. Sheekh Ismaaciil Jabarti. Sheekh Ismaaciil Jabarti baan yaanu nahay bay dhaheen, ay kusoo galeen deegaanka Canfarta, kusoo deegaanka Soomaalida kusoo galeen, waa 91-kii. Deegaanka Canfarta marka waxbay isku sheeg sheegtaan, wax badan bay isku sheeg sheegtaan, ma garatay? Niman marka dadka didanaya ma ahan oo shacabka laynayo, shacabka u gacan kulul maaha. Taa bedelkeeda shacabkooday kaga faa'iidaysteen oo berigii uu Abiy Axmed weerarayay, haddii aysan Faani iyo nimankii makalaakiyaaga ahaayee 120,000 oo gabdhood baa loo kufsay deegaanka Tigreega markuu dagaalka uu socday, galbeed uu socday, Tigreega uu socday. Ilaa 600,000 oo qofna way dhimatay, waa 1 milyan dad ku dhow. Haddaysan xasuuqaana la samayn lahayn, kufsigaa iyo barakicintaa iyo beegsigaan la samayn lahayn, shacabka Tigraygu mayna u dhaganuglaadeen inay TDF wixii la yidhaahaa ay uu samayso. TDF waxay samaysantay TPLF iyo Abiy Axmed la dagaalamay.
Mm.
Markuu TPLF ka guulaystay, TDF waxay samaysatay waa Tigray Defense Force.
Mhm.
Waxay samaysmeen barakicintii iyo xasuuq kadib bay samaysteen iyo samaysmeen, oo dadkii dhalinyarta meel ay aadayaan male, waxay ku qasbanaadeen inay qoriga qaataan, ay difaacaan naftooda difaacaan.
Mm.
Marka khibrad waxay ka haystaan shacabka oo la cadaadiyo, culays la saaraa, dhibaatooyinka leeyihin wayna soo samayn jireen, mogta waxay soo samayn jireen weeyaan.
Mm. Mm.
Marka way hayaan khibradeedii bay garanayaan.
Mm.
Marka hadda Canfarta markay hadda soo galeen, shacabka Canfartu ma ogola inay xabad iyaga iyo Tigreega dhex marto. Waynu og yihiin culayska kaga imaan kara Canfarta, kaga imaan kara Tigreega kaga imaan kara.
Mm.
Marka xukuumadda laakiin hadda joogta ee uu BB da hogaamiso ninkii Arba ahaa, Arba soo maahayn?
Mm. Ee BB hogaamiso. Awal Arba.
Awal Arba.
Mm.
Awal Arba uu madaxweynaha u yahay. Dee BB baa xukunta, Abiy Axmed baa xukuma.
Mm.
Kasoo saar la yidhi ciidamada deegaanka Soomaalida hor fadhiya, sababtoo ah waxanba deegaanka Soomaalida colaadda udhaxaysa iyo Canfarta colaadda udhaxaysaba waa wax Abiy Axmed abuuray weeyaan, waa colaadaha uu Abiy abuuray weeyaan. Colaad sii jirtay oo Canfartii Soomaalida kasii dhex jiri jirtay ma jirin.
Mm. Mm.
Colaadaha hadda Suudir Dhaba looga abuurayo colaad, aragna in colaad cusub oo hadda loosoo hadda la samaynaya ay tahay, saasoo kale colaadda Canfarta iyo loo sameeyey Soomaalida.
Mm. Mhm.
Marka kasoo saari yidhi Soomaalida annagaa hor istaagayna, Soomaalida xabad idinkuma soo ridaysay.
Mm.
Marka wixii ciidan ahaa, markaan la xidhiidhnay dhalinyarteena meeshaa joogta, waxay ku leeyihiin xeryihii waa faaruq, way guureen Canfartii, waa la raray gebigiisa oo dhannayd, waxaa loo raray deegaanka Tigray. Marka ma dagaal bay gali rabaan? Ma xeryihii bay yay ku simayaan oo ciidan ma ciidankan ururintiisa un baa loo raray? Adugu waa xaalad baa loo raray, laakiin kulli waa xaalad dagaal.
Waaye dhinacyada kala duwan ee meeshaad ku dagaalamay wixii shalay ka dambeeyey waxa ay ka hadleen ma jiraa, oo ama Ethiopia ha noqoto ama Canfarta lafteeda ha noqoto ama TDF ha noqoto, wax hadalahoo ka soo baxay ma jiraa?
Tigraygu maynan ka hadlin.
Mm.
Maalinkii hore war-saxaafeed bay soo saareen nimanka Canfarta soo saareen.
Mm.
War-saxaafeedka way ku hanjabeen inay aargoosanayaan, ay difaacayaan, ay wixii loo geystay ka aargudanayaan, waxbay way hanjabeen.
Mhm.
War-saxaafeed hanjabaad u badan buu ahaa oo maaragtay maxaan ku rahdaa hanjabaad ku salaysan.
Mm. Mm.
Wax tallaabaa mayna qaadin, wax tallaabaa waxaysan u qaadi karinna.
Mm.
Dee ciidankay isku halaynayeen ee ka horreeyey, maogtahay markuu laba ciidan is hayaan oo ciidankaaga furunta jooga, haddii la soo jabiyo ciidankaaga hore, ciidanka imaanaya gurmadkii mar walba wuxuu ku salaysnaanayaa ciidanka meesha sii jooga. Hadduu ciidan habqan oo jabay u yimaado, marka hore waa inuu ciidankii joojiyo, uu ururiyo, kolaa kadib wuxuu qaadi karaa istaraatiijiyad dagaal la qaadan karaa. Ciidankii meesha joogay gebigiisiiba waa ciidanka la ururinaya weyaan, wixii hub iyo saanad yaallayna way qaateen.
Xagee loo ururinaya?
Dib waa laga qabanayaa.
Hay.
Canfartii bay dhex ordayaan iyagoo darees ka xidhan, oo qaarkood qoryihii soo daadiyeen, oo qaarkood oon u dhinteen, oo qaarkood xuduudda u lumeen.
Hay. Miyay ka carareen?
Dee waxaa eryanayaa maaragtay ninkii muxuu yidhi Cigaal Shilaad, waxay ka boqolka madaxa mid waxay ka cararayaan maka nimankan Tigrayga waxay ka cararayaan bay ka soo carareen. Ilaa hadda ma oga xataa inay Eritrea tahay waxa soo weeraray, inay Tigrayga yihiin, in jabhaddii Faana ay ma oga xataa.
Hay.
Maysan dhihinba war waxaan eryanaya waa maxay, way sii diteen un.
Waa sii dadaan. Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Cabdishakuur ayaa u ahaa. Wixii xooga ee la xiriirta dagaaladaasi ka socda waddanka Ethiopia bal gadaal ayaan haddii Rabbi qadaro iyo xilligeeda idiin soo gudbin doonaa. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan.